Halkaad naga daawanaysaan waa kanaalka Tisqaad Media. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka, fadlan subscribe garee, muuqaalkana like garee si aad noo dhiirigeliso, siina share garee oo la wadaag asxaabtaada. Waanaad mahadsan tahay.
Waxaan taageero halkan uga muujinayaa weyn odayaashii beeshii Aadi Yunis doraad ka hadlay arrintii dilkii foosha xumaa ee ka dhacay Wajaale. Arrintaasi run ahaantii waxa weeyaan waxaan u muujinayaa odayaashaasi horta taageero weyn. Sida ay u hadleen waan raacsanahay, waan ku kalsoonahay, waan la socdaa. Waa arrin ay si fiican u dhigeen weeye. Mar hadday wixiiba ku xidheen sharciga, iyagoo ilaalinaya nabadgelyada oo dowladnimada danaynaya iyo sharafka iyo dishibiliinka Jamhuuriyadda Somaliland u yaalla, waxa aan raggaasi leeyahay tolkeeya waad mahadsantihiin, waan idinku taageeraya, garab baan waan idinku garab gelaya, waan idinku taageeraya. Ta kale, haddii aan dib ugu noqdo dilkii foosha xumaa ee ka dhacay Wajaale, run ahaantii waxa weeyaan booliska sideedaba waxa loo sameeyey inuu shacbiga ninka dilaya ka ilaaliyo, isagu inuu isagu dilo wax meesha yaal maahe. Waxa weeyaan waa mid aan la aragoon la maqalo. Waa tii tani waa ugub weyn arrintani. Arrintaa ugubka ah ee aan booliskiina la soo qaban, tolkiina loo iman, cabashadoodii waxaa ka mid ahaa inay dowladda hore u soo jawaabin. Inkastoo xalay jaranka boolisku uu labadii arrimoodba sheegay inuu hawl ka qabanayo, waxaan aniguna ku sii waanin lahaa haddaba oon aan u dirayaa fariin codsiya jaranka booliska, xeer ilaalinta booliiska iyo militarigaba, maxkamadaha dowladda, inay arrintaasi soo dedejiyaan oo ay hor keenaan sharciga, sidii odayaashu yidhaahdeenna sharciga laga maro. Arrintaasi iyadoo ay jirto ayaa haddana waxaa dhacday arrin kale oo ma garanaysaa islaan haweeney ka mid ah haweenkii mudaharaadyada sameeyey ay boolisku si xun oo jiijiida ay ugu sameeyeen degmada Wajaale. Labadaa kiisba waa kiisas foolxun. Foolxumadaana waxaa ka warda ugu wacan degmada Wajaale beeshaydii oo aan qofna xal xubinna xitaa kursina ku lahaynbaba. Ciidanka booliska waxba kuma leh, maxkamadaha halkaa jooga waxba kuma leh. Sistamkaasina waa yaro foolxumo. Waxaan jeclahay in beeshaasi cashuurta ugu badan bixisa ee degaankaasi degan in dee loo eego oo run ahaantii waxa weeyaan dee la siiyo taliya ku-xigeen oo kale ya masabya laga siiyo Wajaale. Dee reer Nuur iyo Aad Yunisba meesha waxba kuma leh. Waxaan odhan lahaa markaa raggaasi sharciga ha laga maro, sharciga ha laga maro, sharcigu siduu yahay oo odayaashaasi doonayaan tolkay arrintaasi ha laga maro. Waa arrin foolxun, waa waxaan Somaliland ka dhicin, waa waxaan weli ka dhicin oo dilku u dhaca binaadinka. Laakiin dil la qariyo oo la yidhaahdo annagu waxa weeyaan waraabuhu ha cuno iyo aydu ha cunto, weligay maanaan arag. Nin waxaan arki jirnay wax dila ama baxsada hadduu doonto ama dafraba, laakiin nin wixii uu dilay haddana qariyey, kiiskaasi kii kula jiray darawalkii, wixii abaabulay, wixii kiiskaasi naloo baadho, wixii ku jiray oo dhanna arrintaasi waxa weeyaan dee sharciga laga maro. Wasalaamu calaykum.